Shacabkayga mar kasta imaan siiyo update, ay mar kasta aanay soo wicino, update kala qaadano waa fiican tahay. Halkay xaaladdu marayso iyo meesha ay fadhido intaba imaan nii sheego waa lagama maarmaan, waayo dadyow badan oo qasla joogo oo kuwa dhinacyada darafyada ahoo kuwa aan rabin inay wax dhashaanoo baa wax sheeg sheegaya. Marka waa in laynii sheega had iyo jeer xaaladdu meesha ay marayso iyo waxaa jira iyo inaad ogaataan aydan meelo badan aadin oo hadda iska tahay habeenbadh saacaddan la joogo halkay xaaladdu marayso, iyadoo ay tahay xilli dambe, si aad berri u sugtaan xaaladdiina. Horta marka hore aad iyo aad baan nii salaamayaa, soo dhowaada. Si waan nii soo dhaweynaya, aad baan nii soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad ba. Hadda waxaan ii sheegayaa xaaladda ayaynu gudagelaynaa. Waxaan ii sheegayaa xaaladda imaad rabtaan imaad ogaataan badan. Sorry, waa lasoo wacayaa. Indhataag badan ima jiro oo la rabo xaaladdu in la ogaado meesha ay joogto iyo halka ay in la rabo in la ogaado. Marka waxaan ii sheegayaa xaaladdu bartii bay taagan tahay, halkii bay taagan tahay, laakiin way dhaqaaqday. Waxay ka dhaqaaqday meeshii loo baahnaa, waxay u socotaa meeshii la rabay. Waxaad ogtihiin in dad wax wada yeelanayaan, in dad iyo dhul ay isku biirayaan. Marka waxa weeye waa dowladdii keliya ee si fudud ee ilaa hadda u socoto xaaladeedu, marka laga reebo dadkan Facebooka ka hadlaya, dadka TikToka ka hadlaya, dadka stresska iska saaraya marka laga reebo. Laakiin xaaladda ka jirta halkan iyo dadka hawsha wada oo habeen iyo hal usoo jeeda ilaa hadda, haddadaas saacaddaasay kala tageen, dadka had iyo jeer usoo jeeda halkan ee u jeeda in ay dowladdeedu midhodhal. Laakiin dee wiil yaro guriga hooyada canjeelo ka soo cunay oo fadhiya meel, dee wuxuu rabo ku hadlayaa, waa shaqo shaqo iyo meel la aadin adduunka halkaa ka yaqaana, qofuu maago iyo qofuu caayo iyo dowladu caayo iyo dowladu wax ka sheego. Laakiin aad iyo aad bay u fiican tahay, wax dhibaataya horta ma jiraan, wax isqabada oo ka dhex waayahay. Marka sorry, telefoonka iga go'ay, chargerka iga go'ay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halka ay xaaladdu marayso in laynii sheego aad iyo aad bay u fiican tahay, waana waxaan halkan uun joogno. Wax horta dhibaatay ma jiraan. Dadka dhibaatada sheeganaya, dadka had iyo jeer sheegaya in ay dhibaato jirto, wax dhibaatay ma jiraan. Waxaa jirta howl baa socota. Howshu markay soco, war dadka horta Soomaaliyeed miyay caqli laayihin? Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya miyay caqli laayihin? Waa waxaan weligood heshiin, waa waxaan weligood wax samaysan, waa wax weligood dhibaato un ka taliya. Waa la isqabtay, waa la isdilay, halkan ay ka baxday, waa la kala tegey, intaasay ka shaqeeyaan Soomaalidu. Bal nin kasta markaa tira, war maxaad sheegtay, balaayu kaaga sheekeynaya. Maanta halkaasaa wax ka dhaceen, halkaasaa wax ka sii yihiin, reerka hebel balaayaa ku dhacday, way kala carareen. Waxaa kama jiraan. Dowladdu si habsamay ba u socotaa, si fiican ba u socotaa, maasha Allah. Hakad baa iman doona, hakad baa hadda jira. Maxaa haddaba dhiboo jira ee dadku ay u joogtaa baa laleeyahay ee u taaganta? Waxaa jirta ummad baa wax isku darsatay, faham, millions. Gobolka Sanaag dadka ugu badnaa iyo gobolka Sool dadkii ugu badnaa oo haystay baa wax isku darsanaya. Kadibna maxaa iman kara? Waxaa iman karta de halkaasaan rabaa, saasaan doonaya. Laba reer baan heshin, guri baan lagu heshin, laba walaalaan heshin. Haddii la yidhaha wax wada samaysta maanta, wax wada dhista, gurigaa wada dhista haddaad tirahdid, mid wuxuu oranayaa qolkan ku dar, mid wuxuu oranayaa laba qol ku dar, maya saddex qol baan u baahnaa, maya fadhiga reerkaygaa raba, maya reerkaygaa fadhiga raba, hurdada xaggaa usii jeedi, hurdada dhinacan usoo jeedi. Waa la xisaabtamaya, laakiin dee dhibaato ma jirto. Markaa Soomaaliya xaasidnimada qalbiga iyo maskaxda iyo intaa imaad ka shaqaysaan.
Qabashada iyo in la kala tegay iyo oo buunbuunisaan waa wax aad looga xumaado, laakiin dowladdani saa ku dumi mayso. Dowladdani waa soconaysaa. Waxaa la isku haystaa waxa weeye waa xildhibaano. Xildhibaankan halkan ha aado iyo kan halkan ha aado iyo annaga xoogaa halkan intaa ha joogo, intaasunbaa la isku hayaa. Marka maxaa imanaya? Dad waxa weeye maskaxda u saaxiiba, qalbiga u saaxiiba, raba dhulkooda uma dhistaan. Marka way wada hadlayaan, hadal buu furan, way wada hadlayaan, way isjiijiidanayaan. Maalin bay qaadanaysaa, bil bay qaadanaysaa, isbuuc bay qaadan kartaa. Wax laakiin dhibaatay ma jirta. Waa la wada joogaa, waa la wada fadhiyaa, waa la wada shaahayaa. Marka ciyaalkiina yaryaroo TikToka iyo iska hadla dee, wax ku samaysta. Haa, maanta Warsangeliyo Dhulbahante way kala dhaqaaqeen, cirkay kala aadeen, dhulkay soo dumiyeen, halkanay galeen. War ordaya baxa, war ordaya taga, war jooga, war kuwaa weliga waxa laguma darsado, war kuwaa waa lagu darsadaa. Intaa ka shaqeeya idinku, intaas waa is okay. Inaad naga hadashaan waa wax fiican wey. Dad nooma iman, dad kalea noo yimi. Marka wax fiican inaad ka hadashaan had iyo jeer, waxyaalo aad idinku markaa naftiinna ku raaligelinaysaan. Markaas meeshii shalay la joogay maanta lama joogo, way kasoo degtay xaaladdu, meel fiican bay maraysaa. Insha Allah beritana war aad ku faraxdaan baa soo bixi doona. Hadda waxa weeye waa almost 1dii iyo barhkii. Hadda waxaa laga soo baxay shirar, hadda waxaa laga soo baxay isjiijiid, hadda waxaa laga soo baxay xagga ka daaya, dhinaca u celi, xisaabta xaggana u dheertahay, xisaabta halkan saa ka dheh, laba halka ku dar, shan halka ku dar, mid ka dhin. Wallaahi ma soconaysa tani. Waa hawl baa lagu jiraa, shaqaa lagu jiraa, waa shaqaa soconaysa. Maaha inay istaagtay hawshii meesha loo yimi oo ahayd dowlad dhiska. Way ka mid in la isjiijiito, waa ka mid in la iskhilaafo, waa ka mid in wax la saxo, laakiin aakhirka waxay ku dambaynaysaa sixitaan bay ku dambaynaysaa. Kanaa tanaasulaya, kanaa qaar ka tanaasulaya, waa ummad kumaan kuma isu tagta wey. Markaa Soomaaliya waxaanu nahay dowlad goboleedka ugu horreeyey oo muddo dhowr wiiga hawshoodu u fiican tahay, marka laga reebo xoogaagaa yaryar. Marka waxba halkaa ka raadinina, welina waa soconaysaa. Wicitaanka badan iska daaya. Wax maalin kusoo dhammaanaya maaha, wax asbuuc kusoo dhammaanaya maaha. Waa wax ummaddan waxay rabtaay boqolaal sano sharciyada hadda la dejiyaa inay ku shaqayn doonto. Maaha wax la iska falfalaadayo. Haa, miyaa rabtaa? Walle waa rabtaa miyaa? Haa, halka soo fadhiiso. Waagii waxaa la yidhi Warsangeliyow warqad soo qaata, Dhulbahanta warqad soo qaatana yidhahda, warqadii miyay ka taga tanaasulo waagiina yidhahda soo qaata. War balaynu ku dhacday de, war baydaan aqoonba. Soo qaata, soo qaata maxay tahay? Gabadha iyo wiilka isguursanaya waa kala qorta. Intaa waxa weeye waa maherkaygii, intaa guriga alaabtaa soo dhig, taasaa loo baahan yahay. Haddaad maanta reerka usoo adeegayso, warqad baa ku qoranaysa. Warqad cadi ma jirto adduunka, warqad cad adduunka ma jirto. Adduunka wax la isku daayaa oo la yidhaha hoo anna hoo, waa la kala kacaya, miiskaa la isku tuuraya, waa la kala tegaya, haddana waa la isku soo noqonaya. Laleeyahay okay, intaa waa isku afgarannay, intaas waa sax, halkaas waa sax, maxaa inoo dhexeeya adiga aniga, maxaynu isku diidana? Okay, kaasaynu isku diidanahay, kaasaa dheh, kaasna saa dheh, kaasna saa dheh. Marka waa wax laysu hawsha la wadaayo. Maa hawshii ma joogsatay ilaa maal hawsha ma joogsatay, hakad baa gala, hakad ma gelin, de way socotaa, hoos bay ka socotaa. Marka wax laysku gartaa la keenaa oo la yidhahdaa laysku hawsha la wado. Marka wax kastaba waa okay wey so far, wax dhibaataa ma jirto, wax kala tegay ma jirto, wax cadowgu iska badan yahay waa binahaas. Haye, Soomaaliduna waxay jeceshahay wax la isdilaa. Haddaad tira maanta aniga hebel heshiis baan nahay, boring bay ka qaadayaan. Haddaad tiraa way isdilay, maanta dhan buu kuu tirinaya, wallahi waa runtaa, imaad la dagaalantay waa sax, hebel hebel buu la dagaalamay, waa la isdilay. War buu rabaa keliya inuu sheego, waayo haddii kale waa ka soo xidh. Soomaalida nabaddu waa soo xidhaa, nabaddu waa Soomaalidu waa hadal badan tahay. Waxa weeye waxaad jeceshahay dadku inuu saas marka hore isu qalabagediyo oo ku kala tago meel kasta. Soomaali maanta maxaa ka reebay? Dowlad la'aanta ku saliday maxaa halkaa dhigay? Maxaa wariiriyey? Maxaa waalay? Waa hadal, waa dhibkay jecel yihiin. Laba qof oo isqabta ma rabaan, laba qof oo isdhashay ma rabaan, ma isku diraan bay rabaan. Laba qof oo meel wada degan ma isku diraan bay rabaan. Laba qof oo wax samsanaysa inay kala tagaan bay rabaan.
Dad iyo ummad u samaysan nabad in lagu noolaado oo nabad wax lagu qabsado. Oo maanta qof ma aragtay soo qoraya ama intaad Facebook gashid bal qof Soomaaliyeed soo qoraya, maasha Allah, meel fiican baa u marisaa Khaatimiyo Maakhir, bal ka hel. Waxa ugu daran waxa weeye waa ninka la yidhahdo Deni, wuxuu afku ka xumbaynaya, wallaahi ma ahayn, dowlad goboleed buu haystaa, mid lamid oo haystaa soo guraya. Marka waa xoolo dadkani. Waxaan salaabtirtu ma biye ma baahinba wuxuu isagu nabadaba imay cadow u tahay baad malaysa. Nin walba dhulku muxuu uga cararay, qurbaa muxuu tegi, muxuu haajiray? Waa nabaddarre iyagu isku sameeyeen wey. Marka xaaladdu waa fiican tahay, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Haddaad tiraahdo war nabad baa soconaysaa, qaar ba iska kacaayaya maanta oo dhan, nabadi ma jirto, maxaad ku hadlaysaa, maxaad ku sheekaynaysaa? Waxay rabaan cudur ah meeshaas in la dilay dadka. Waxa dilay qabiil nacayb baa dadka halka ka haya. Maaha imay ummadaas imay isu timaado. Soomaali maanta waa wax yar wey. Maanta haddaa halkaa kasoo dhaqaaqday ilaa iyo xaggaad soconaysa? Maxaa halkaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay ehel nacayb baa ka dhigay halkaas iyo in ummaddu horumar samayso. Bal adigu maanta dukaan fartiso, 100 cadow baad yeelanaysaa dukaanka. Laba qof hadday kuusoo gasho, maxaa u galay? Mid baa kaa ag furaya, muxuu gadaa? Ninac, ninacii buu ka soo wareejinaya, waa kaa hor furanaya. Shaaha baad gadaa, shaahi buu kaa dhinac furanaya. Dhar baa gadaa, mid baa saddex halkaas ka samaysanaysa. Hadda afar qof, shan qof baa kuusoo gashay, maxay diidayaan? Horumar in halkaa uu ka sameeyo. Waa dhibaatada Soomaalida haysataan kuu sheegaya, aan kaaga sheekeynaya. Waa cudur baa haya. Qofka yidhaahda waa nabad, adduunku waa ugu neceb yihiin. Maanta haddaan oran lahaa haa, boqolaal bay kuwaanku baa soo geli lahaa, goor ku soco, haa, Maakhri Khaatimo waa kala tageen, waxa weeye waa heshiin waaye meesha, waxa weye cidima joogto meeshan, waa lagu baaba'ay, waa lagu balanbalay. Qosol bay la wada dhac, qosol bay soo wada qirayaan, ke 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 ke. Waa dad noocaasa weeye dadkaynu haynaa, waa dad noocaasa dadkaan la dilgaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Marka had iyo jeer ka fekera horumarka waddanka, ka fekera. Mid walba intuu xanaaqay buu wuxuu aaday bannaan buu aaday, waddankii buu ka haajiray, waddan kaluu aaday, haddana dhib bay kasoo shaqaynayaan. Mid baa oranaysaa ii waran buu ku oranaya, markaasaa walaa waa fiicannahay, xagee joogtaa? Laascanood. Ha, Laascanood waa la isku dilaa, iskilaali. Hadda yaa isku dilaa? Haddaanu nimi, waa kowdii barhka, waa labadii baanu ka nimi bannaanka. Yaa isku dilaa? Weligii ma arag Laascanood, weligii ma maqal Laascanood, meeluu ku taalla ma arag. Wuu maqlay, dad buu ka maqlay, Laascanood baan ka imi. Markaasuu ku oray waa la isku dilaa ka jirta, soo maaha? Hadda weligii ma arag, mana maskaxdiisa ma sugayso. Muxuu rabaa? Inay dhib ka dhaco oo dhib ka sheekeeyo. Laakiin haddaad tira waa fiican tahay, waa nabad, oo walaal miyaad hurdaa? Hurdada sheekada waad ii soo gaabinaysaa, miyaad hurdaa walaale, mise meel baa ku jirtaa? Nabad baa haddaad ka hadashid, walaal hadalka waad ii soo gaabinaysaa, miyaad hurdaa buu ku oranaya. Because muxuu jecel yahay? Imaa dhib igu sheekaysid, in ummad isdishay aad uga sheekaysid, in ummad kala carartay aad uga sheekaysid. Nin waliba ninka dariskiisa ah ayaa cadow ku ah. Bal maanta Puntland iyo Somaliland inuu yidhaahdo maanta Badhan baan tegayaa iyo Ceergaabo agteedaan gawaadhi dhigayaa, Ciro intuu wacay buu Cirow ii daad kuwan, waayo anaa tolkiisa. Eeg eeg bal wuxuu samaynaya ninkaas. Bal Ilaah baan kuu dhaariya, Deni intuu cararay buu yidhi buur baa wax saaran yihiin, Alqaacidaa saaran, Al-Shabaab baa saaran, waa la dagaalamaya. Kuwa Warsangeli miskiinu ku haleeyey oo ku laayey oo mid adin tiray oo mid maskax tiray oo ciyaalkooda ka laayey, haddana wuu soo cararay. Wuxuu maqlay waxaa heshiiyey Maakhri Khaatuma midoobaysa oo waxay rabaan state gooniya oo adig kula mida oo dhigaaga inay samaystaan. Orod buu isu sii daayey, ciidanka oo dhan buu soo kaxeeyey. Wuxuu la hadlay Ciro: Cirow, adigu hawsha ha gelin, fadhiiso, adiga hadhow qabiil baa lagu arkayaa, anaa gelaya, anaa aqaana. Hadda ciidan buu keenay meesha la Baran. Kuwa Warsangeliya oo aniga ila dhashay ayaa waxay ku faraxsan yihiin magaaladoodii in ciidan la keeno. Maaragta wuxuu ciidan keenay, waa kaasa horumarkii waa socdaa. Durtaba arag, Soomaalidu ciidan ba u taqaanaa meel la geeyo horumar. Weligii ma iman, weligii ma tegin, intii la doortay maalin ma tegin, maalin ma soo hadal qaadin. Muxuu rabaa? Waxa halka ka socda ayuu ka xun yahay. Waa kii kula dhashay, waa kii walaalka ahaa, waa kii maanta dowlad goboleedka uu ku socdo aad adigu samaysay wey. Inuu Baran maanta ciidan kuu keeno, ciyaalkaagii iyo reerkaagii argagixiso ku sameeyo oo u keeno technico gurigooda hortooda usoo taago, mid baa ku faraxsan Warsangeliya oo horumar u yaqaana.
Puntland waa timi, waa horumarinay, meesha waa la yimi, madaxweyne baa inoo soo socda. Hadda ciyaalkiisa iskuul ma aadi karaanoo qoryo afka saa loogu sii jeediyey guryahoodii. Billaah baan ku dhaariyay, eeg caqliga. Maanta Somaliland oo cadow iyo Puntland oo cadow isku ha maanta inay heshiiyaan oo walaal noqdaan waxaa dhalisay dowladdan cusub oo dhalanaysaa dhalisay. Waayo ma rabaan nin Soomaaliya oo walaalkoodii inuu horumar gaadho. Waataan ka hadlayo wey. Waa xaasidnimaday ka mid tahay, waa ficil nuxmaday ka mid tahay. Waa kii maanta aanu dowladda u dhisnay oo 20kii sano aan la giijinaynay. Anana waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii federaalka, iyadaa dowlad dhashay, iyadaa. Waa been, waxba kama jirin. Hooyana ma dhalin, aabana ma dhalin, iyadaa dumisay. SSDF bay bahay tii Soomaaliya dumisay. Annagaa hadda inii sheegin, waa tii Soomaaliya dumisay wey, waa tii Soomaaliya halkaa dhigtay wey. Maantana dad bay dadkii dariskeeda ahaa ayay maantana ku wadaa. Marka buu halkaa ka soo qabsado hub, maanta waxaa dul fadhiya Turki baa saa u dul fadhiya, xaar buu isku sii diinaya. Maanta waxaa la qoray argagixiso. Maanta intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi, aniga waxaan markabka u soo qabsaday Laasqoray buu istaagayo, hub buu ku dejiyo iyo argagixisadu uu siinaya. Muxuu ka dhigayaa Laasqoray? Wuxuu og yahay in dowladda cusubi ay u noqonayso deked. Wuxuu rabaa inuu argagixiso uu sii qoro. Mid xildhibaana oo annaga nala mida oo nala dhashay oo Kuluc la yidhaahdo ayaa soo boodaya, ka hadli maayo. Wuxuu maqlayaa Yaasiin iyo raggiisii waxay joogaan meeshii la oran jiray, halkaasay dowlad ku samaysan. Maanta dhan aduu kuu jawaabaya, dowladdaasi waa khalad weeya, in la samaysto ma ahayn buu ku leeyahay. Adigu maanta dhan kugu bahalkeenaya. Waa nin xildhibaan oo loo diray dalka iyo dadka inuu difaaco. Eeg, Soomaaliyaan kuu sheegay waxaa ka jira, dhibka ka jira. Imaana waxba isu ogolayn, imaana waxba ahayn. Ma aha imaan maagayo ama imaan bahalkeenayo. Wallaahi bilaahi tallaahi maanu tegin 8dii sano lasoo dhaafay, maalin tegin, waanu soo arkin maalintuu kaambeenka ku jiray maaha. Maanta inuu ciidan geeyo oo wiilashiina yareeraa Badhan joogay saa ciidan loogu soo weegaago oo gabdhihiinni saa loogu soo ciidan la dulgeeyo gabdhihiinnii, nin baa ku faraxsan, nin baa raba oo soo dhaweynaya, nin baa horumar u yaqaana. Waxaa horumar buu yaqaanaa, wuu ku faraxsan yahay. Berrituu ka sheekayn doonaa markuu maalinbaa mid agdin beelo, gacmo beelo, guri la dumiyo. Ballan waxaan ku galay, haddii dowladdana dhimaato, wallahi Baran baa la isugu imanaya, dekan daakin baa laga dhigayaa. Waayo cadow intuu saa usii joogi lahaa oo maalin kasta intuu nin waco, Ciro waco, yidhahdo waa ku soo socdaay, adigu halkaa fadhi, wallaahi maanan joogin. Haddaanu sheegayaa Deni, halkaasaanu marinayaa Deni. Deniyow, wallaahi maadan joogin, haddana imaadan nabad ku teginin meeshaad joogtid. Run baan kuu sheegaynaa. Dhulkan iyo dadkan ade dad ba iska leh, dad baana dhistay, adigu ma dhisan. Dowlad baynu wada samaysanay, dowladdiina waa ku heshiin weynay, waa ku kala tagnay. Meeshaa rabtid la aadaan, intaan dowladda kuu samaynay ayaanu kaaga tagnay. Maxaanu kaaga tagnay? Because caqli darridaadaanu kaaga tagnay, because maskax la'aantaadaanu kaaga tagnay, because horumar la'aantaadaanu kaaga tagnay, because maalin kasta Soomaali dowladdeeda inaad lugoysid baanu kaaga tagnay. Imaadan horumar rabin, meel la u dhaqaaqin rabin, dadka iyo dalka joogaana aan balka halkaa ka nool weeye, maskax ka nool baa la yidhahda. Hadba reerka haystaa ku shaqaysta oo lacagta ka gurta, madaxweynahaasaa ka gurta. Wasiir ma jiro oo agaasima ma jiro. Ilmo Deni baa hadda cunaya, hadhowtuna kuwa kalaa imaanaya, ilmo hebel la yidhahdo oo cuni doono kaas. Kuwa masaakiin oo Gaalkacyo jooga,
Walaale, waxa weeye dowladdan waa la burburinaya, waxaad burburinaysaa Khaatimiya Maakhir baa walaal burburinaysa.
Hadda wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Gaalkacyo, hawiya saa ugu heeraasan, airport ma leh, meeluu ka cabo ma leh. Waa Cumar Maxamuud saas usoo taagaya.
Walaale, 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 waa duminaysaan walaale, dowladdaad duminaysaan walaale.
Dowladda ha ku soo gaadho adiga, dowladda adiga ha kuu timaado, dowladda adiga waxa kula qabsato, dowladdu adiga waxa ku siiso. Gaalkacyo saas u kala barantay. Markaasaa maalin kasta Ceergaabay ka sheekeynaysa. Aniga maad aadid Gaalkacyo, aadid raganimadaada xiniyaa ku aadid, maad wax ka qabsatid Gaalkacyo oo horumar gaarsiisid. Waa kuwa wada dumina, biyuusaa wada taagan yihiin. Bal ninkaasaa wuxuu rabaa Badhani ma aado Gaalkacyo, waxba hagaajin kari waayo. Maanta waxa weeye waa cidla. Maanta Laascaanadu waa buuxdaa, Laascaanadu halkaasay joogtaa horumarkeeda. Garowgana waa cidla. Wuu ka tegey, wuxuu aaday Qarni, waa cararay, waa baar Dhulbaantay, waa cararay, wuu hayn waayey. Baasuu rabaa in maanta intuu iu yimaado igu yidhaahdo Baran baan wax ka qabanaya. Maxaa adiga baab Dhulbaanta oo lagaa soo Gaalkacyo lagaa soo baacsaday, oo Garowe lagaa soo baacsaday, oo Boosaaso lagaa soo baacsaday? Bal boqorkaagi meel ku sheeg.
Meeyo suldaankeeni? Meeyo garaadkeeni?
Ma idinku sheegtaan boqorkiini meel? Deni baa baacsaday boqorkiini oo ka saaray. Maad heshiisaan, boqorka la heshiisaan haddaad wax sheegaysaa?
Isimadeeni inooma
socdaan. Adigu muu kula socdaa isinkaagii mi waa ka tegey maalintuu, waa ku ogaa, wuu ku yaqaanay. Deni buu yaqaanay wuxuu yahay.
Waa yaqaanay inaayadiisuu yaqaanay, imaan waxba tare yahay buu yaqaanay, inuu zero yahay buu yaqaanay, inuu waddankan iyo dhulkan burburinayuu yaqaanay. Waa ka cararay wallah, wuxuu sidaa ku ceeboobi Danay, waa cararay. Marka gobolka Sanaag ku nabadgeli maysid, anaa kuu oganaan kuu sheegaya. Meel aad ka beecmistaraysidna noqon mayso oo Imaaraadka aad tiraahdid dhulkan dhulkanaan burburinayaayo, tegayaayo, joogayaayo, kuwa Warsangeliya oo jaahiliina oo wax magarata ah oo iska fadhiya ee maanta oo dhan kuu sheegaya walaalle waa inoo soo socdaa walaalle. Hadda 40 wiiloo askari buu keenay oo gabdhahaagay kufsanayaan, gabdhahaagay dilayaan, gabdhahaagay iridaa ku celinayaan, gabdhahaagay xaragoon jirayo halkaa joogi jiray maanta ma soo bixi karaan. Wiil yar baa maanta o dhan la istaag noqo. Marka maxaa faa'iide? Marka iisha waxaa faa'iide. Bal wiilka yaroo Baran joogow oo ku faraxsan inuu ninkan imanayow oo ninkan ciidan usoo dirayow, bal ii sheeg waxaad ku faraxsan tahay. Anigu dowlad baan kuu hayaa, intaasoo xildhibaanaan kuu hayaa, dowlad federaalaan kuu hayaa, madaxweynaan kuu hayaa, inaad dhulkaagii dalkaaga dhisatid oo horumar ka shaqaysid baan kuu hayaa, inaad dhulkaaga laysku haysto oo dhisbiidka lagu tilmaamay imaan kaaga dhigo inaad adigu iska leedahay oo adigu aad maamuleysaan kuu hayaa, imaa wiilkaaga yaroo miskiinka ah oo guriga kula joogo oo jaamacadda soo dhameeyey inaan shaqo geeyaan kuu hayaa, 120 wasaaradood imaan kuu keenaan kuu hayaa. In uu meeshu aadaya Deni aad adigu istaridu aadid baan kuu hayaa, inaad wiilka yaroo Baran jooga ra-iisul wasaare Soomaaliya ku noqon kara isagoo dowlad goboleedkiisa ku bahalkaysanayaan kuu hayaa, in lagu kordhiyo maanta shantan saddexda tan aad haysatay hal baad haysataa maanta bahalkiya aqalka sare ah senator ah, shan senator baan ku hayaa dhow ku imanaya aqalka sare kuu matela adiga Soomaali kuu matelaan kuu hayaa. Bal Danay ciidan maahay wuxuu ku hayo oo maanta kuu keenay, bal car ii sheeg doqontan, bal anigu garan maayo, ma fahmin. Mid halkaasa ku imanaya ku oranaya waxa weeye walaale oo isagiiba la dowladnimada aad adigu Cumar Maxamuud oo ku faanaysid may Gaalkacyo kuugu timaado, may wax kuu qabato, muu wiilka yaro Sacad kaa celiyo, muu meel kuu geeyo. Cabdilaahi Yuusuf baa kugu dambeeyey airportkaaga waad aragtay, Cabdilaahi Yuusuf International, Cabdilaahi Yuusuf Garowe waa ka horreeyo. Maanta Cabdilaahi Yuusuf maalintuu dhintay baa dhimatay, maalintaasaan aasay anigu Cumar Maxamuud, waayo hal nin buu ahaa, Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa Cumar Maxamuud, zero inta kale wiilal yar basaa ugu ciyaara. Kaasoo anaga wax naga sheegaya, anaga noo rabaa inuu intuu halkaa noo soo istaago afka nagu soo taago. Maxaa tahay? Bal noo sheeg waxaa tahay, bal anagaa wax ku siinaya, noo sheeg waxaa tahay. Anaa runta inii sheegay reer Badhamoodo, caqligiina iyo maskaxdiina ku shaqaysta. Maanta 2000 oo wiil oo dhalinyaro ah oo reer Maakhira ayaa Laascaanood jooga. Maxay u joogaan? Dantooday arkeen, waxay arkeen horumarkooday arkeen, waxay arkeen waddankoodii baabaay bay arkeen, shaqo la'aan bay arkeen, inay dhibaataysan yihiin bay arkeen, inay wax samaystaan bay rabaan, inay horumarayaan bay rabaan waddankooda, inay shaqooyinkooda helaan oo nolol ay samaystaan. Wiilka Garowe jooga iyo wiilka Badhan jooga inay isku nolol noqdaan bay rabaan. Maanta Garowe waa cidla. Maxay cidlo u tahay? Uusan gelaa shaaha ka cabi jiray makhailo waa bilaa camale. Hadda makhaxii shaah oo dhan waa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Bas Dhulbahantiyo Warsangeli baa shaaha ka cabi jiray. Hele walaale, maxaa ku dhacay kuwii beleda ahaa oo halkan iman jiray walaale? De maxaa ku dhacay? Managa garana wax ku dhacay. Talo maxay samaysteen? Wallaahi maana samaysanayn dowlad. Wallaahi halkanay shaaha kusoo noqon doonaan, halkanay ka cabi doonaan shaah, halkanay ka cabi doonaan. Ma hore wallaahi maana yeelin. Bal habarta shaaha karisaa kuu diidan maa horumar samaysid, because waa ogtahay shaahidii inuu suuqa ka baxay oo kuu xisaabtantaa 20 iyo 24 hours bilaa shaqaa tahay, meeshaad iska fadhiday way kugu xisaabtami jirtay. Marka caqliga saxda ah noola yimaada, noona keena, nagana iibiya. Anaga Deni baa noo imanayo, askar noo soo wado, gabdhaha kufsanayo, raggayga laynayo, magaaladayadii kala xidhayo oo magaaladayadii wax samaynayo, habaas iyo boor ku dilaya, shilina ma bixiyo. Idinku hadhow waxaasoo lacag idinkaga imanaya, hoteeladaas idinku goynaya. Anaa runta inii sheegay, reer Maakhiro, zero baati, zero. Haddaydaan dowladdanna wax ka samaysan oo dowladdan ku fara adeegan hadda aanu samaynayno, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, futurekiina dambe wuxuu gelayaa hog. Anigu ciyaalkiina yaryar baan u baqaya, idinka inii baqi maayo. Idinku waa dhimateen, waa tagteen already, qalbiga ayna dilin, laakiin wiilashiina yaryar aad dhali doontaan futureka ayaan kasii hadlayaa. Anigu dhulkan muxuu noqon doonaa 20 years from now baan ka hadlayaa. Muxuu noqon doonaa? Dekadiina maxay noqon doontaa? Bal dekadaada ka sheekay.
Dekadaadi maxaa ku dhacay? Bal intaa yar isweydii, muxuu dekedaa kale uga hadhay? Muxuu dekada u samaysan waayey? Berbere waad aragtay, meesha la yidhaahdo Boosaaso waad aragtay. Haddeer meel halkaasoo bilaa oo Gaalkacyo agteeda ku taallo, maxaa la yidhaha, ma garanaye, deked baa laga dhistay. Maxaa looga dhistay deked? Adaa lagu burburinaya, dhaqaalaha la burburinaya, adaa lagu burburinaya. Laguma rabo inaad samaysatid, inaad horumar gaadhid. Markaasaad wiil yar $100 ku shaqeey maanta dhan noo sheekeynaya, sheeko noogu sheekeynaya aan jirin iyo caqligal. Maxaad ka doonteen Laascaanood? Bal ilaah, maxaa ka doontay? Bal xitaa garan maayo waxa meesha wax ka xigaan garan maayo. Xitaa wuxuu garan waayay intaasoo sannadood uu tacbaan ahaa, bal si uga bixi, exit ka bixi kara xitaa garan maayo. No exit, meeshuu iska dhex fadhiya. Walaalayaal, waxa dee Ilaahay waa ku keenay, Ilaahay dadaal buu ku yidhi. Wiil yar agtaada iska fadhiisan buu ku yidhi. Waraa Warsangeliyo, yana ciic iyo cooc isla iman. Waa ku khasbantihiin dowladdan annagaa inii matela. Boqolaal kun oo qof baa halkaa jooga oo idin matela. Wax yar baa dhiman, idinka laydin joojin maayo. Annagaa inile, annagaa khasab idinkaga dhigana. Hadhowtana markaa dhirigtaan biidah wasiir, hal wasiir baad leeyihin. Wasiirka waxaa la yidhahdaa baalka wasiirka beeraha. Ma jarteen beerba ma bal idin beeraysa barkeerka dhirka iyo daaqa, ma dhir iyo daaq baa jirta? Meel kasta wiil buu geystaa, mushaare xitaa ma qaataan. Bal noo sheeg waxaan idinku nimaadna, noo sheega markaa. Bal waxaan inii sugno noo sheega markaa. Dadka ku waashay Puntlandow, Puntland waa la dhisnay, ilmaadaradeen waa la taagnay, meel fiican oo kasii socota haddaan iyagu isbarin baynu la geynay, baasha la riixnay. Maanta waxay inoo soo raacayaan baalkii, waa laynaynaa wallaahi, waa dilaynaa wallaahi, waxaa noo noqonaysaa mid hadda dhashay oo iska iyo cucu wada. Hadduu dhashay waxa ma oga, intuu soo maraan ogeyn, bahashan meesha laga keenaan ogeyn. Warsangeliya Dhulbaanta ka keeneen meel fiican inta lala gaarsiiyey oo Soomaaliya oo dhan lala hagaasiiyey, aan u bixinay hooyadii federaalka. Waa been. Hooyadii federaal waa hooyadii halaaga, waa hooyo dhib badan wey, waa hooyo rabshad badan wey, waa hooyadii halaaga wey. Hooyadii waxaad tihiin federaalka, dad fiican baa tihiin, uma jarteen oo kale la arkay. 120 jeer waxay rabaan in la ammaano, reer keliya oo raba in la ammaano, 120-ka jeer in la ammaano oo qoslayaan maanta hore. Haye, maxaa dhacay? Wallaahi bilaahi gob baa tahay, wallaahi ninkaasi waa gob. Haddaad aragtid mid in Cali Boosayso ma arag, waa gob. Bal Yaasiin iyo in Cali Boos ka warrama dhe. In Cali Boos Yaasiin baa isku daraysaa, kaasi waa jaahil weeye, waxa ma yaqaano, kaasi waa zero walaal. In Cali Boos wallaahi waa boqor weeye walaal. Maxay ku jeclaadeen? Bas wuu ammaanaya, ammaantaa garan maayo wuxuu ammaanaya, wuu iska jeclaaday. Markuu dooqu kaa xumaado wax kastaa iska jeclaa. Dooqaa ka xumaaday Warsangeliga kan jartaanka iska jeclaaday, dooqaa ka xumaaday, dooqi baa ka wareeray, iska jeclaadeen. Wax kala jeclaadeen bay waay yaa. Marka ilmaadareyaalow, isdejiya, ha iswareerinina. Soomaalidan kalena waxaan u sheegayaa, Khaatumo iyo Maakhir uma baahna wax soo dhex gala. Annaga AMISOMna nama soo dhex gelin, UN nama soo dhex gelin, nin cad iyo nin madowna nama soo dhex gelin, Soomaali kalena nama soo dhex gelin. Annagaa wada joogna, annagaa waxaanu isku haysanno iyo wixii xisaaba kala garosanaynaa, annagaa halkan u joogna. Cid kalena uma baahni, shaksi kale, reer kale iyo Majeerteen baa noogu dhowo, uma baahni ma noo yimaadaan dhex galaan. Annagaa waxa iyada wada samaysanayna, annagoo ah nimanka halkaa degan baa wax wada samaysanayna. Ma isfahnaa mise isma fahmayno? Ama aanu ismaagno ama aanu kala badsanno. Mid Majarteena wax ku oraya, walaal waa arkaayey Dhulbahanta imu dhidhacayo bilaa baan ku dhari. Sagaal xildhibaan buu isiiyey, isna 30 buu leeyahay. Aniga ninkan bal 50-50 waxa la yidhaha ba ku wadaaye, bal kan Majeerteen ee sagaal xildhibaan isiiyey, sagaal xildhibaan, isna 30 buu leeyahay. Walaal iskaga kaalaya weeye, iskaga kaalaya walaal. Nimankan waa arkayay, maana waxba idin siinaynin. Nimankan waa arkayay. Maxaad ii haysaadan ku imaadee? Sagaal xildhibaan baan u imaadaa. Waxay ilaa hadda la yaaban yihiin nimankii Dhulbaanta. War nimanba sagaal baa ka qaatay, annaga maad naga qaataan 30 iyo dheeraadka aan siinayno? War naga daaya baan, kuwaas waana dhaceen, mar bayna dhaceen, waana dhacaysan. Kuwa waxba lama dhisaan, kuwa waxbaanu caawinaynay baan kuna waa caawinaynay. Dhulbahantu waan ismaqalo, nimankan waan caawinaynay, aan xisaabaa noo soo qaadanayna anaga waagaa waa caawinaynay. Waxaan islaan bal waxaa noqdeen waa Etoobiya aadeen, way soo balanbaleen, SSDF bay kusoo balanbaleen, dhulkoodii dadkoodii baanu aragnay mise dayacay waxa ka muuqda. Bal mar qura dowlad ha noqdeen baanu islahayn. Intaasun bay naga ahayde. De waxba lama qaybsan, de waxba lama dhisan, de waxba kuma jirnaa. Hal wasiir baanu ku leenahay.
Kaasuu ku leeyahay, walaalayaa, wayna dhacayaan, wayna dhacayaan. Dhulbahante waxba lalama samaysan kara, walaale.
Wala hadaan lagula samaysan karin. Ninka waxba lala samaysan karo waa adiga. Ninka waxba lala lahaan karin waa adiga. Ninka aan meel la ummad gaarsiinin oo gaadhi banjaran 24 hours socda oo iska dhigaya muuxayo, xitaa hadduu qofku garan lahaa meesha uu socdo waxay ahaan lahayd. Waa dowlad goboleedka ugu horreeyey Soomaaliya, xitaa dowladda hadda laga dhisay iyaga ka horreeyey. Maanta waxay dadkii Soomaaliya oo dhan qabsan lahaa inay noqdaan, inay fikiraan oo yidhaahdaan: gobollo waaweyn baad haysataan idinku, saddex halka ka haysta, labadan dhisa, dadka dhisa, jaaraankiina, ummadiina horumariya. Meel kale isaa u haystaan.
Kaasuu ku leeyahay, walaale, Warsangeli isagaa baaba weeye. Walaal, maxaad haysataa? Baran baad joogtaa.
Dee badha adaasaa ii galay, saan kuu riixayey oo walaalkaas lahaa riix meel ha gaadhay baan dadka iyo ummaddii ka hadhay. Laakiin hadda ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso. Annagaa runta inii sheegayna, tanna waa soconaysaan ama diid ama qarxa. Iyaga xitaa iyaga aawadoodaanu tanaasulaynaa, aan waxaan rabna ka samaynaynaa, because ininkaan noogna xaasnima halkaa inii taagan.
Anaga waxaa weeye waa xoreen.
Maxaad xoraysay? Maad Gaalkacyo xoraysatid? Laba wiil baad keentay. Maalinta gawaarida ay yimaadeen, maalinta gawaarida halkaa lagala baxayay, iyagaa gawaari ka helay, iyagaa gawaari ku siiyey. Maxaad baal keenaysaa? Sodii mara sii cararay, mara soo cararay, meesha sawir baad u imanaysaa, meel kaas isku soo wareysay. Maxaad Dhulbaanta caawis? Dhulbaantayna caawina waayo, Warsangelina ma caawin, Majarteena ma caawin. Iyagaa waxay keeneen saaray, wa iskaga beenbeen baynu iska sheegnaa. Iyana waa qalbi furan yihiin, waxba iskala kacaan. Wallahi Majeerteen waa noo yimaadeen, waa Sawaqroon iyo u yimi iyo baalki laba laba gaadhi. Waa noo yimaadeen walaalaheen, way fiican yihiin. Nimankana niyadda ka jebinayeen, maaha in maad adigu timi niyaddan islaha ka jabiyo hal haya ha yaraado, walaalahoodaa u yimi, waa dagaalka ka badh. Laakiin haddaan run rabno, uma iman nimankan. Hadda anagu iskaga nimi maahay, uma waxba kuma baalkaysa. Dhul ay ku dagaalameen baan u nimi, dhul ay xoreysteen baan u nimi, dhul maanta dowladnimadeedii ay ka muuqataan u nimi, dad maanta dowladaan u nimi anagu. Wallaahi oo bilaahi tullaahi, Dhulbahantiyo nimankaa Ma Jeerteen, Dhulbahanta dowladsan intay rabto, sida kala dambeynta, sida loo soconayo, ummadda isugu timi maanta 3000 oo qof hadday isugu iman lahayd meesha Garowe maanta laya waa wareeri lahayd.
Walaale, naga taga, walaale, maad naga tagtaa, walaale, de buuqa maad naga qaataan, walaale, walaale.
Daasoo guri lahaay intaasoo kun oo qof bay maanta ay martigeliyeen. Adigu ma samayn kartaa? Awoodda ma yeelan kartaa? Dhaqaalaha ma yeelan kartaa adigoo meel lacag ka raadsan?
Walaale, cuntaad cuntaan cunta.
Inta cunto ka hadlay, dowlad baa meesha laga sameeya.
Warsangeliyow, cuntada kala kaalaya reerka.
Cunta ka hadlaya, war dowlad baa lagu soo dhisayaa meesha, maamul baa lagu dhisayaa. Cuntaad ka hadlaysaa, 24 hours intuu ku hadlay. Marka ilma adeerayaal Soomaaliyey, annaga iyo Dhulbahante iyo reer Maakhir ama reer Khaatumo way ka go'an tahay inay dowlad samaysato, way ka go'an tahay dowladda federaalka inay ka mid noqdaan. Iska qabsigayaga, kala fikrad duwanaantayada waa sax wey, oo kala fikrad duwanaan karnaa. Warsaan armay sax tahay, warsaan armay khalad tahay, because waxaan rabnaa wax dee adduunyada ay nagaga dayataan rabnaa inaan samayno. Weli ma dhicin dowlad 50-50 oo Soomaaliya ka dhalatay. Reer ba isaga badan, reer ba iska cuna. Bal car sheeg dowladda maanta saa la yidhi walaan saa u kala googoosano ee ka jirta Soomaaliya. Annaga ugu horreynay. Waxaan rabnaa dadku inay nagu daydaan. Kala badnaansho ma eegin, dhul kala badnaansho ma eegin, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya inay nagu dayato, dad lagu daydo aanu noqono oo wax fiican oo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida naga dayan karaan, annagana noo fiican inaanu samayno. Balkaasaa Puntland ka soo helaan hadduu afar gaari la cararaya.
Warsangeliyo, waa inii soo socdaa afar gaari oo ciidan aan inii diray, afar gaari baa inii soo socda. Wallahi eeg,
Shalaan degay, carkaan degay, bood baa bii baa baa daasoo guraa. Orod orod aad meesha aad lahayd waxbaa lagu dilaa, waxbaa lagu baalkiya. Intaad masaakiin, dad masaakiina u imanaysido usoo baxaysi. Masaakiinnimadii baa ka dhacdeen Warsangeli, hoos uga dhacday. Wallaahi wabillahi, haddaad soo dhaweysaan ninkaan ogaa, masaakiinnimadii hoos baad uga sii dhacdeen, laakiin annaga aynu ku soo celinayna, kor inay soo qaadeen, waayo noloshii oo dhan baa ka baqaysaanba. Halkan ummad baa joogta, ummaddaasaa idinka mas-uula. Ummaddii ugu badnayd oo Warsangeliga, wallaahi oo bilaahi, timaada meel isugu timaada maanta halkan ay joogta. Hal qof kama dhinna. Dhalinyaraan ka dhinayn, odayaal baan ka dhinayn, caaqil baan ka dhinayn. Nin kasta oo maanta aan garanayay oo sanado dambe, 20 sano igu dambeysay, maanta halkan ku arkay. War hebel xagaa ka timi, isu kaay keentay magaalada, isu kaay keentay oo na wada marti gelisay, waa Laascaanood bay noqotay. Warsangeli aan is arag intaasoo sano, balaayo kuga dhacday, dawacaa nugu dhacday. Waa dawaco wey Majarteenku, dawacaasaa noo dhag adhigiisaa ugu dhexdhacday. Waa kala cararnay. Marka nin walaba meel buu aad, mid aada Hargeysa, mid aada Yaman, mid aada Dubay, mid aada, waa kala cararnay. Maantaan isu nimi, halkaasaan isku arag. War noo warrama, Ilaa hadda waa is wareysanaynaa. Markaa ilmaad reer, xilli dambe weeye, waa idin salaamayaa. Niyadda u sheega sax. Niyadda waxaad u sheegaysaa imaan hawsha ku jirno, imaan anaga wax dhibaano qaban. Reer Maakhir haddaanu nahay, reer Khaatumana dadka hawsha wada aana waxba qabin, aanu keliya aanuna ka daakan may kan horumaray, because waxaan rabnaa wax fiican oo idiin cuntuma. Marka haddii aad aragtaan idinkuna dowladdiina taageerayaan, been laydin sheegay. Waxa yaacayaa meesha waa Hargeysa iyo Burco ayaa shaati soo gashaday, hebel Maakhir bay soo qaataan, hebel Khaatumo, markaase cay meesha kusoo qoraan, waxba noqon mayno, aynu iska kala tagno. Hadda waa beena, wayagii baa inoo soo qaatay maryo kale. Dowladdiina difaacda, aragtidiina dhiibta, ha ka biqinay ma tiraadaan adeer waxaan dowlad bay noqonaysaa. Yaan calaamadiina laydiin diidin, yaan aragtida dadka meesha wax ka soo baxaya laydiin diidin oo laydinka dhigin waxun laydinka dhigin. Dadkana way dadaalayaan, 6 bay kacaan habeenbarhkii, xilliga kan labadii bay soo seexdaan. Maxay rabaan? Horumarkeenay rabaan, wax saxay rabaan. Waa imaynu taageerno, waa imaynu niyadda u dhisno, waa imaynu nahno sax baati. Waayo dowladda tani hadday maanta ina sheegto jaaniskaynu haysano wax kasta waxa ka weyn xildhibaanadan aynu sheeganayno, wasiiradan aynu soo haysano, dhulkeena maanta inaynu gacan ku qabanno inagoo dowladda aynu si wada jira ugu qabanno waa wax kasta ka fiican. Aynu ka saarno dad laysku haysto baynu nahay, aynu ka saarno wiil yar maanta si uu baran ka samaynayo intuu dadka laayo oo ku laayo Dhahar, oo ku laayo buurihii uu lahaa waxbaa ku jira, uu ku laayay odayaashii meesha la yidhahdo Boosaaso, uu maantana si xaraga leh aanu ku iman meesha la yidhaahdo Baran. Waxa weeye waa dadka saas maanta loo gelayaynu nahay, dadka saa loo kala qaybiyey baynu nahay, dadka saa beenta looga dhaadhiciyey baynu nahay. Imaynu dowladda inoo dhalanaysa imaynu u nimaadno. Haddaad qurbo joogtaana kaalaya, halkan kaalaya, taageera. Haddaydaan awoodina xaggaa kasoo taageera, dhaqaale ku taageera, af ku taageera, maskax ku taageera. Wiilashan yaryaroo waalan iyo gabdhahan yaryaroo waalan TikToka iyo is odhanaya bal TikTok iyo Facebook iyo bal imaad wax ka faa'iidido, iska caytamaayo, iska hadlaaya, kuwaa uga baxayno. Dowlad baynu noqonaynaa, wax ka weyn baynu noqonaynaa. Imaynu isu samirnaa la rabaa, imaynu horumarkeena gaadhaan rabnaa, imay maanta gabdhaheennu siday Laascaanood maanta ugu xaragoonayaan imay meel kasta aynu haysano ugu xaragoodaan, gabdhaheennu inagu faanaan, wiilasheena yar inagu faanaan, futurekeena aynu kaa talino ayaa loo baahan yahay. Laakiin wiil yaro xildhibaan noqonaya oo inaga ama madaxweyne noqonaya inaga shaqadeenna maaha. Laakiin wax weyn baynu rabnaa oo intan ka weyn ma rabno. Wax hoos eegno, calanku saa mu ahaado, halkaa ma xariijin laga dhigo. Waxa waa ka weynnahay, waana ka maskax badannahay. Dadka wadaana inaga maaha, waa dad shaatiyadayna soo gashaday oo wada inay madaxa isu kayngeliyaan, inay yidhahdaan waxba meeshan lagama samayn, inay dadkii taageersanaa shirkan ay niyadda ka jebiyaan. Maanta waxaynu joognaa xilli ay miidiyihii intuu saas u baxay, balaag kasta oo waalan iska soo gashay ayaynu dowladdeena ku samaysanaynaa. Dowladdeena yaan la soo dhexgelin, dad baa halkan jooga oo ku dhex jira. Imaaraadka ayaa boqolaal kun oo milyan ku khasaareynaya inaynu burburno. Dowlado shisheeye oo maskax iyo dhaqaale isu geynayaa jira imaynaan maanta waxba noqon ee dekedaa Berbera iyo dekedaa Boosaaso iyo nimankan ay hadda iscaashaqsan yihiin aan cidna u dhaxaynin. Maanta raba Soomaaliya inay kala googooyaan oo ku khasaareynaya intaasoo lacaga gelinayaan. Washington hadda dad baa fadhiya, Imaaraad baa fadhiya, Ingiriis baa fadhiya oo u laabigaraynaya in dhulkeena iyo dalkeenna meelaan inagu aynaan rabin la geeyo. Taas ayaynu maanta imaynu ka fakerna ah. Laakiin imaynu wasiirkan yaa qaadanaya iyo xildhibaankan yaa dheer iyo xildhibaan shan xildhibaan aan dhirtay maxaa noo dheeraateen iyo intaas imaynu maskaxdeena ka saarno wey. Laakiin ciyaalkeenna dhaynu dhalay, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, inay meeshan ka faa'iidaan baynu rabnaa. Imaanay siday inagu aynu u wareernay iyaguna u wareerin baynu rabnaa. Marka ilmaadeerayaalow, maskaxdiina open ka dhiga, weyneeya, ku weyneeya inaad ka fikirtaan waxyaalo hore u marinaya dalkeena. Laakiin maantoo dhan isku qabsan mayno. War xildhibaankan aynu qaadano, wiil yaro maanta xildhibaan adeer aanu ahay ama oo xildhibaan noqda, muxuu taraya? Waxba i tari maayo. Laakiin maxaa wax i taraya? Inaan dhulkayga gacanka ku qabto, horumarka ka shaqeeyo, future aan u sameeyo, ciyaalka ciyaalkiisii dhali doonaan, dhulkayga gacan ku hayo, midnimada Soomaaliyeedna aan ilaaliyo, aan Soomaali maanta meeshay joogaan meel ka sarraysa aynu gaadhnaan rabnaa. Marka maskaxdiina fura, caqligiina fura. Cadow badan baad leedihiin. Cadowgaa badanna maaha inaga, waa kuwa inaga inaga mid ah oo walaalaheena oo reer Maakhir iyo reer Khaatuma, waa kuwa Puntland inala jooga, aynu la dhalanay, aynu wax la dhisanay wey. Inta kale iyagu yeelkood waxay rabaan ha sameeyo. Marka wayni jeclahay reer Khaatumo, reer Maakhir, dadaala, dadaala oo ku dadaala waxaan kala hadlayo fahma. Maanta haddaa halka joogtaan waa garan lahaydeen intii horumar Ay gaadheen intay Laascaanood maanta ay gacanta aynu ku haynay, intaynu horumar gaadhnay iyo siday maanta u eg tahay iyo quruxdeeda, iyo maanta Soomaaliya inay tahay meelaha ugu quruxda badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu dhismaha badan, ugu intaasoo wasaaradood ku yaaliin maanta. Taas maanta shalay maynu haysan, maanta waynu haysanaa. Waxaynu ku keennayna waa garanaysaan, dhallinyaradeenii baa dhiig inoo hurtay aynu ku keennay midnimadeena. Midnimadeenaynu sii wadaynaa, horumarkeenaynu sii madaynaa. Haddii aad maqashaan reer Maakhir iyo reer Khaatumo waxaasay isku haystaan, dheg how dhigina. Waa wax hunguriya, maaha wax weyn oo berito aynu aayi doono. Marka ka fikera waxyaalaha, walaalayaal. Aad baad mahadsantihiin. Kii kale ha iska hadlo, kii kale ha iska caytamo, kii kale wuxuu rabo ha shubo, naftu ha ka baxdo, laakiin reer Khaatumo iyo reer Maakhir dhulkeenna imaynu gacanta ku qabanno waa waajib. Wiilka aan dhalay, wiilka aad dhashay, wiilka eedada u tahay, maanta dhulkiisa isagoo jooga, scholarshipkiisa, shaqadiisa, horumarkiisa, in halkaa laga soo waco, la yidhaahdo war kaalay, noo kaalay, Soomaali arrinteeda ka hadal ayaa la rabaa. Ee lama rabo in meel lasoo mariyo. Waxaa lagu diidan yahay, waxaa lagu dilayaa, waa aniga isoo mar, waa aniga hay soo maro. Wiilasheena yaryar iyo innagaba iyo gabdhaheennaba waxaa la rabaa in halkaa lagu haysto. Taa ka fekeri, ha ka fekerin calan baa hebel laga qaaday iyo heblaha halkan xildhibaan badsatay iyo kanaa halkan ka baxay madaxweynaha iyo kaa maxaa looga dhiibi waayey. Yaan waxaas laynagu wereerin. Wax ka weyn baynu u soconnaa, wax ka weyn baynu doonaynaa. Jaanis baynu haysanaa, jaaniskuna waa ka faa'iidaysi wey. Yaan odayaasha tan ina waalin oo ina oran Warsangeli waa maqan yahay. Hadduu maqan yahayna inta joogtaa dee ka badan wax kasta. Maanta intaaba joogta weligeed laisla heli maayo. Dhulbahanta waxa weeye waa ku kala qaybsan yahay. Dhulbahanta kuma kala qaybsano, wuu jooga, inta joogto rabtaa ka badan. Yaan laynagu waalin waxaas. Waa waxa laynagu soo dhex tuurayo, waa waxa laynagu wado, waa waxa laynagu dhibaataynayo. Aad baad u mahadsantihiin. Arrintaa keliya aqbala, wixii kale aawo waxa ku seexataan. Xaaladdu waa fiicanta, dadku waa joogaa, waa la nabdoon yahay. Wax jajarayd qabtay male, wax ooyaayo male, wax baxay male. Dadku waa wada qoslayaan, way wada joogaan, way og yihiin wax fiican inay ka soo baxayaan. Wax kasta isku qabsadaan, waxay had iyo jeer eegayaan waddadii ay soo mareen imaynaan dib ugu noqon rafka ahayd ee waddan laamiya oo fiican ay dadkooda iyo dalkooda ay ku hogaamiyaan imay helaan. Maanta diyaaradda kaa soo qaadaa Muqdisho, kaa soo qaadaa meesha la yidhaahdo Minnesota, waxay soo fadhiisanaysaa meesha la yidhaahdo Amsterdam. Amsterdam bay ka soo qaadaysaa, Xamar bay soo fadhiisanaysaa. Xamar bay kaa soo qaaday, Laascaanood bay ku fadhiisanaysaa. Saasay diyaaradda isuu kaa bedelaya. Waa horumar aad gaadheen, waa horumar lagu farxo, waa wax lagu farxo. Airportadaadi baa saa u shaqaynaya. Next time wuxuu noqonaya international airport buu noqonaya. Diyaaradahaasaa kugu soo degaya, cashuurtaad ka dhergisaa, hawadaad bar xidhanaysaa. Soomaali waa kula bartimaysaa. Markaa Soomaali adaa halkaa qabanaya, sanka qabanaya, adaa lagu imanaya, adaa laisku kaa dilaya, adaa maanta laga shaqaynaya. Batroolkii baad leedahay, dahabkii baad leedahay, baddii baad leedahay, kalluunkii baad haysataa. War wax kaa dhiman male niyo, maxaa kaa dhiman? Wax kaa dhiman male. Waxaan u baahan nahay uun inaynu ogaano ku dhex jiraa misaa yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Sidaa hawshoo wada.